بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 17 suuratu Lbaqara ilaa 29 insha Allahu tacaala. Xalay waxaan ilowday faatixada markaynu dhammaynay waxaa ku jirta aamiin, soo maaha? Laakiin inooma qorna aamiin. Markaa Qur-aanka ka mid maahe. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa laga hayaa inuu yihi Jibriil baa wuxuu igu yidhi: qofka bini aadamka salaada tukanaya aamiintiisu ta imaamka waafaqdayo qufira lahu, ama waa la aqbalay ducadiisa. Marka aamiin macnaheedu waxay noqonaysaa ijaabatan ama istajib, boqorow ajiib, ihdina siraat almustaqiim. Ducada aada soo waday waxaad ku khatimaysaa aamiin oo Ilaahay uga ajiib weeye. Cabdullahi bin Cabaas markuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: ifcal Rabbii macnaheedu weeye Ilaahayow sidaa aan kaa codsaday ii samee bay aamiin tahay. Marka Qur-aanka ka mid maahee, laakiin fi salaati waa lala imana sidaa u garo. Mathaluhum, nimankii munaafiqiintaabaa xali laga soo sheekeynaya. Mathaluhum, nimankaa mathalkooda tusaalihiisu, ka mathali ladii, kii tusaalihii oo kale weeye, istawqada shitay, naara, naar buu shitay, dab buu shitay. Falamaa adaat, marka u ifisay naartii, maa xawlahu, hareerihiisa wixii joogay isagaba ay iftiinku isu gaadhay, yaa dahaba Allaahu, boqorku kala tegay, binuurihim, nuurkoodii buu Alla ka tegey. Alladiidaas mufradkaabaa jamco laga cabiray. Wa tarakahum, waaba ka ahaysiyo waa kaga tegey, fii dulumaatin, mugdiya, laa yubsiruuna, aysan waxba arkaynin. Waka munaafiqiinta calaamadooda tusaalayooshoodii baa lagu soo jira. Qofka munaafiqee dunida jooga tusaalihiisu waxa weeye qof bini aadan oo musaafira, bahgooyo jooga, meel mugdi a jooga, deetana dab shitay, dabkii si fiican ugu ifiimay, hareerihiisiina uu gaadhay oo wax arkayo, deetana saa wuxuu fiirfiirinaya wey. Hal mar baa deetana dabkii ka demay, dam, mugdigiibuu deetana fadhiistay, araggiina maba jiraba. Cabsi intee leg buu qofkaasi qabaa? Cabsi adag buu qabaa. Waka cabsidaasi markaa munaafiqiintu ku jiraanoo waa saas oo kale. Markaa nuurka ay haystaani waa islaamnimadii ay fahmeen iyo iimaanka ay ku dhawaaqeen, inay laa ilaaha ila Allah yidhaahdeen, ay mu'miniintii kula noolaadeen, ay dumarkii muslimaadkaa guursadeen oo masaajidii ku tegeen. Intaasay ku badbaadayaan dunida markay joogaan. Qabriga markay saa u galaan, soo maaha? Ileen badbaadidii waa laga yimid, cadaabkii baa u bilaaban oo mugdi baa u bilaaban, ilaa qiyaami saaca mugdigaasay ku jirayaan. Saasaa Alla kula xisaabtami doonaa. Markaa munaafiqiintu intay dunida joogaan nuurkay haystaani waa iimaanka afka ay kaga dhawaaqayaan ee muslimiinta iyo mu'miniinta ay kaga nabadgelayaan inaan hantidoodii iyo xoolahoodii la bannaysanin. Intaa wey iimaanku, wax kale ma aha. Mathaluhum, nimankaa tusaalahoodu munaafiqiintiihi, ka mathali ladii, kii tusaalihii oo kale weeye, ama jamaacadii tusaalahoodii oo kale weeye, istawqada shitay, istawqaduu bay noqon lahay, naara, dab bay shiteen. Falamaa adaat, dabkii markuu u ifiyey, maa xawlahu, hareerihiisa wuxuu joogo qofkii shitay ama jamaacadii meesha joogtay, markay iftiinkii isu wada gaadhay, naftoodiina iftiinku uu gaadhay, yaa dahaba Allahu, Alla la tegey, binuuri, nuurkoodii buu la tegey. Adfa Alla ma odhanin ma demin ee waa la tegey. Cadaabkii kale dunida ku haysta iyo cabsidii iyo balaayadaha kulalkii waa la joogaaye, iftiinkii nabadgelyada ee jannada ay ku heli lahaayeen baa qabriga lagaga baabiinaya. Wa tarakum, Alla waa kaga tegay markaa, fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdood buu kaga tegay, qabrigayba ugu bilaabanaya, laa yubsiruuna, waxba uma arkayaanba, aragti dambe uma suuroobayso. Sumun waa kuwa marka, sumun kuwa dhagalo weeye, bukmun afla, cumyun indhala, fahum laa yarjicuuna, xaqa kusoo noqon maayaan weligood oo dambe. Qofka bini aadamkii masaadirta cilmiga uu ku qaatayo waa saddex: waa qalbiga, indhaha iyo dhagaha. Saddexdaa goobood baa ruuxa bini aadamka cilmiga uu ka qaataa. Saddexdaa mid ka mid a haddii uu waayo cilmiga uu qaatayo naaqis buu noqdaa ama taanba uma noqdo. Saddexdaba haddii ruuxa laga qaada, ka waran? Qalbigii waa dam, indhihiina waa dam, dhagihiina waa dam. Dhawaaq ma maqlayaa? Maya. Haye, ishaaradaadii iyo gacantaad u hadeynaysa ma arkayaa? Waa may. Haddaad wax u sheegtana qalbigiiba ma gelayaba. See la yeelaya? Laa yarjicuuna, marka xaqa inay kusoo noqdaan weligood lagama yaabaan. Waa marka uu nifaaqu daa'imka uu yahay, uu qalbigooda degan yahay, iimaanka iyo xaqu waa ka dheeryahay sidaa uu galo. Marka munaafiqiintu xaalkoodu sidaa wey. Summun kuwa dhagalo weeye, bukmun oo afla, way dhagalayihiinoo xaqa ma maqlayaan, bukmun way aflaayihiinoo xaqa ku hadli maayaan oo ka dhadhici maayo, cumyun way indhalaayihiinoo xaqa markay arkaan ma qaadanayaan. Fahum hadday sinaa noqoto iyagu.
Laa yarjicuuna, maba soo noqonayaan, inay xaq dambe qaataan lagama yaabana munaafiqiintu. Tusaalahaasi waa mid. Tusaalaha labaadna waa ka aw ka sayibin aw ka saaxibi sayibin, roobka dadkiisii oo kale weeye. Ninkii roobkaa ku dhex jira qaabkuu yahay oo kale weeye munaafiqu. Min asamaa'i nazala, roobkaasoo ka soo degay min asamaa'i samada. Fiihi roobkaa dhexdiisa waxaa ah dulumaatun, mugdiyaal fara badan, wa racdun hanqadh, wa barqun iyo hillaac. Yajcaluuna way yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda gelinayaan, min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, jacda darteed. Maxay faraha dhagaha u gelinayaan? Xadaralmowti, geeri cabsideed darteed bay u gelinayaan. Wallaahu boqorku miyaa muxiitun waaba koobay bilkaafiriina gaalada. Sidanina waa tusaalaha labaad ee adduunka ku joogaanoo waa qof bini aadanoo roob ku da'ayo, roobkaasi deetana mugdi qudcur damana la joogo, hanqarhkiina uu dhex socdo, hilaaciina uu dhex socdo. Qofkaasi cabsiintee labuu dareemayaa? Waa khatar. Markuu markaa jacdu ay dhacaysana cabsiintee labuu sii dareemayaa? Kaba sii khatarsan. Cabsida ruuxa dunida jooga uu ku nool yahay, bahgooyada uu joogo, saasuu munaafiqu adduunka korkiisa ku yahay. Haddaad adigu moodayso inuu wax badan haysto, waxba ma haysta ninka munaafiqi. Sidaa u garo. Allah subxaanahu wa tacaala munaafiqiintaba waa koobay iyo gaaladoo dhanba waa koobay. Hadda kaafiriin baa layidhi iyagaa lagu wadaaye, maadaama iimaankoodu uusan taam ahayn oo qalbiga ay gaalnimo ku haystaan, gaalo weeye sidaa munaafiqiintu sidaa uu garo. Haddaba baalka racdiga la yidhaahdaa waa malag. Anqarhkan maaragta malab waa malag weeye. Dhawaaqa ka soo baxayaana iyo hilaaca ka soo baxayaana waa daruuraha markuu kala celinayo. Bir weyn buu haystaayo, daruuruhu garaaca baa layidhi. Markuu ku dhuftuu deetana qarqarqadh odhanaya, daruuri baa deetana kala yaacaya. Kolkuu doonana waa isku soo celinaya. Marka Ilaahay baan ugu talagalay tasarufka inuu wado oo kolba daruuraha markii la amruu meel kala geeyaa, kolkii la amrana wuu soo celiyaa. Malagaasaa ku shaqale. Marka tashbiih baa ku jira. Tashbiih waxa weeye roobka da'aya waa xaqii iyo wanaaggii baa da'aya, hanqarhka iyo hilaacuna waa xujada Qur-aanka ee cad weeye. Waxay dhagaha faraha u gelinayaanna inuu xaqu qaato ka baqanayaan, oo waxay dhagaha faraha u gelin uga cararayaan xaqu inuu ka dhaadhacay ka baqanayaan. Kolkaasay deetana si aysan xaqa u maqal bay dhagaha faraha gelinayaan. Macnuu sidaa wey. Adduunka marka la joogay xaqa iyo Qur-aanka loo caddeeyo, muslimiintu ay xoogsadaan, yay deetana waxay ka yaabayaan xaqa inay raacaan. Kolkaasay kolkaaba intay dhuntaan bay meel kale ka buskicinayaan. Munaafiqiintu sidaa wey. Aw ka sayibin aw ka saaxibi sayibin, roobka ninkiisii oo kale, roobkaasoo nazala min asamaa'i samada ka soo degay, fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dulmaatun mugdiyaal, wa racdun iyo hanqadh, wa barqun iyo hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum dhago farahooda fii aadaanihim dhagahooda yeelayaan. Marka dee farahoo dhan ma gelinayaana, mufrad waxaa loo baahanya waa hal shay, kulligiina waa la cabiro, soo maaha? Meeshii loo markaa dhegtay faraha gelinayaan, laakiin hadda maxaa asaabicahum waa shidada ay faraha u gelinayaan darteed baa kulliga loo cabiraya. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda gelinayaan, min asawaa'iqi, min ajli sawaa'iqi, jacda darteed. Waa jacdaa dhacaysa qawda ah, xadaralmowti, geerida iyagoo ka baqanaya. Oo geeridan hadda ay ka baqanayaan inay hilaaca ku dhintaan laftiisa ma ahe, waa inuu intuu xaqu galo oo munaafiqnimadii ay ka baxdo oy muslimiinta raacaan bay kaba cararayaan. Maanuu hadda nin weynaan meesheeda iyo siyaasiyiintiida wa ka soo noqon buu leeyahay. May waradan yaan waxaan gelinay dhaafi buu leeyahay. Wallaahu boqorkuna markaa muxiitun waaba koobay bilkaafiriina gaalada waa koobay. Camal kastoo la yimaadaan, wax kastoo ay sameeyaan, Allah waa ka waraya subxaanahu wa tacala. Yakaadu lbarqu, yakaadu waa sigidha, albarqu hillaacu, yakhtafu inuu la tago absaaruhum araggooda. Kulamaa adaa'a mar kasta uu ifiya lahum iyaga hilaacaasi iftiin ay ka helaan, mashow fiihi way soconayaan, iftiinkaasay ku soconayaan. Waidaa adlama calayhim markuu ku dulmadoobaadana qaamuu way istaagayaan. Walow shaa Allahu boqorku haddii uu doono maba doonina ladahaba waa la tegi lahaa bisamcihim maqalkooduu la tegi lahaa, wa absaarihim argoodana waa la tegi lahaa. In Allaha boqorku calaa kulli shay shay dhammaantii qadiirun kii kale weeyey. Hilaacu markuu ku dhacayo oo xaqu iyaga qabanayo, haa, way iftiinkaa deetana qaban. Markuu iftiinkaasi qabto, halis wuxuu u yahay araggoodaba inuu dhufto oo iimaanka intuu geliyo ay deetana mu'miniin rasmiyaba noqdaan. Halkaasuu Qur-aanku deetana jiraaba. Mararka qaarku markuu xaqu u iftiimo yay dhex socon, iimaankiibaa waxoogaa kusoo yar qabanoo ama muslimiinta say ula noolaayeen bay ku yar nabadgelayaan. Markuu shakigu ka bato, balaayadu ay isugu soo ururtana way istaagayaan, kolkaasay meeshoodii hore iyo gaalnimadii hore ku noqonayaan.
Alla wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, alla haddii uu dooni lahaa nimanka waa loo dulqaadanayaaye, indhaha iyo dhagahaba waa lagu dhufan lahaa, saysan waxbaba u fahminoo adduunkaba loo dhaafiyo. Maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa karaa dhagahooda iyo maqalkoodaba meesha inuu ka qaado iyo araggoodaba waa karaa. Ilaacu markaa lama fiiriyaa la yidhahdaayo, waa iftiin ka xoog badan iftiinka ishaadu ay qabanayso. Sababkaan loo fiirinaynin waa intaa, wax kale maaha. Iftiinka ishaadu xad buu leeyahay. Ilaaca iftiinka Alla soo deynaya, samada ka soo daynaya, cadaab ma aha. Saa u galo, cadaab maahe, waxa weeye iftiin ka xoog badan iftiinka ishaada. Marka inuu dhufto iftiinkii hore burburiyo ishaadu ay qabtay buu suurtagal u yahay, sida u galo. Iyagana waxa sidaa loogu mithaalinaya waxa weeye Qur-aankii iyo xujadii baa ku xoog badan. Markuu Qur-aankii xujada lagu wado, halis wuxuuba u yahayba inuu Qur-aanku intuu jujuubo munaafiqnimada ka saaray halis u yahay. Tiibay deetana ka cararayaan. Markuu Qur-aanku u yar macaanaado yay muslimiinta yar dhex soconayaan oo caadi baanu nahay bay odhanayaan. Kolkuu shakigu ku yar bato deetana muslimiintu yar jabaanna, intay dib u shakiyaan bay odhanayaan, may waanu noqonay, waxaas waxba war kama jirin bay odhanayaan, way istaagayaan. Yakaadu lbarqu, hilaacu wuxuu siga, yakhtafu inuu tafo, absaaruhum araggooda inuu tafo. Kulamaa adaa'a markuu ifiyo, lahum iyaga uu ifiyo hilaacaasi, mashow fiihi way soconayaan. Markastuu xaqu u yar caddaado, bannaanka loo yimaado, yay dhaqankii wanaagsanaabay yar qaadanay, muslimiinta is yar raacinayaan, sharkii buu joojinayaa. Waidaa adlama calayhim markuu ku dulmadoobaadana, qaamuu way istaagayaan. Markuu shakigu kusii bato oo balaayadu ay kusii badato, shakigaas ama markaa muslimiinta dacfigooda kaga yimaado ama maradkii xanuunka hayaba haga kusii ziyaadiyeen, qaamuu way istaagayaan, way shakinayaan. Walow shaa Allahu, alla haddii uu dooni lahaa, ladahaba waa la tegi lahaa, bisamcihim maqalkoodu alla la tegi lahaa, wa absaarihim iyo argoodaba. Ruuxa bini aadamkii markuu mu'minka yahay, hadduu dowlad la-aan iyo islaam la-aan iska koro, uu deetana muddo dheer ku gaadho, 60 ama 40 ama 50 ba uu ku gaadho, oo lagu yidhahdo kitaabka Qur-aanka lagugu maamulaya maanta qabso, war haynu goynina nimankaan aqaana way naga dabeen buu ku odhanaya. Innaa lamudrakuun, wayna soo gaadhi bay yidhahdeen qoladii Muuse la socotay. Markay Fircoon iyo kooxdiisii arkeen yay ku yidhahdeen Muuse, wallahi waana soo wadhigaysa, badayna waata, Fircoonna waa ka, Fircoonna waa naqaana wuxuu samaynayo, uuna soo haleela. Kallaa buu ku yidhi. Marka ruuxa bini aadamkii xaqu saacaddu u yimaado buu ma'muur ku yahay inuu ku dhaqmo. Adiga ciqaabta fila laguma odhanin. Ilahay intaad tala saarato, saacaddu Qur-aanku kuu caddaado, ku dhaqano, waxba gaalaha ka baqanay, sida uu garo. Walow shaa Allahu, alla haddii uu dooni lahaana, ladhaba waaba la tegi lahaa, bisamcihim maqalkooda iyo waabsaarihim aragoodaba. In Allaha alla calaa kulli shay shay dhammaantii qadiirun kii kale weeye. Yaa ayuha nnaasu dado, dadkiiyow dhammaantood, ucbuduu rabbakum boqorkiina caabuda, alladii boqorkii khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, likay takuunuu inaad noqotaan muttaqiina kuwa baqday. Markaad sidaa yeeshaan kuwa baqday baad noqonaysaan. Inta badan Qur-aanka makiga yaa ayuha nnaasu baa ku badan, madanigana yaa ayuha aladiina aamanuu. Laakiin inaga sifa caama loo jeedaayo, dadkiiyo si wada yimaado oo boqorka caabuda. Boqorkaasi waa ka idin abuuray, kuwii ka horreeyena kii abuuray weeye. Haddaad sidaa yeeshaan dad muttaqiinoo baqday baad noqonaysaana, sida ogaada. Intayna tafsiirka akhriyayna insha Allah saddex arrimood baan xoogga saaraynaa: caqiidada iyo mabda'a tawxiidka inaynu sugno oo dadkeenna intii uu ka dhiman yahay aynu caddayno. Waa qodobka labaad, Ilahay inaan ku xidhno, cibaadadana ay bartaan. Allaha markaa tawxiidkiisa la timaado waddo loo maru leeyahay, waddadiisiina inaad marto isagaas ku xidho. Qodobka saddexaad, gaalada inaynu ka cararno. Saddexdaa qodob buu tafsiirkeenu ictimaadkiisu noqon doonaa. Masaa'ilka fiqiga aada ugu badan mayna, sida ogow. Yaa ayuha nnaasu dado markaa ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin caabuda, alladii boqorkii khalaqakum idin abuuray, idinka idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey. Boqorkaasaa cibaada mutaya kaa caabuda. Haddaad caabudaan lacallakum tattaquun, inaad baqataan baad mudantihiin. Haddaad sidaa yeeshaan dad mutaqiinoo wanaagsan alla ka tala qaatay baad noqonaysaan. Boqorkaasi waa kii alladii boqorkii weeyey jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol idinka yeelay ku dul socotaan, wasamaa'a samadiina binaan dhis idinka yeelay, waanzala soo dejiyey min asamaa'i samadana maan biyo kaba soo dejiyey, oo fa akhraja ku soo saaray bihi biyaha ku soo saaray min athamaraati midho xaggood risqan risqi ku soo saaray, midhaha laftoodaba risqi idin ah lakum idinka. Hadday sidaa tahay, falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi boqorka ha u yeelina andaadan wax barbar dhaca ha u yeelina, ma suuroobaysa ee ka daaya. Wa antum idinkuna taclamuuna annahu waaxidun, idinkuna aad og tihiin boqorku inuu keligii yahay, inaad wax garab gelisaan sidaa ha yeelina. Waxaa la yidhi Ilaahay caabuda, allihii kuwa idinka idinka horreeyey idinkaba idin abuuray, Allahaasi waa ayo? Waa Allaha dhulka idin abuuray ee gogasha ka yeelay, samadiina deetana dalladda idinka yeelay. Laguma daynina samada deetana roobkii laga soo dejiyey, dhulkii deetana lagu rimiyey, dhulkiina daaqiya midhaha aad doonayseen dhan ba idiin soo saaray, aad ku noolaanaysaan. Allahaa ah caabuda. Kolley waad edabdaraadlay ma doontaane, war Ilaahay un waxaa garab gelinina, idinkoo og oo xaqiiqada dhabta ina ay tahay Alla keligii inuu yahay. Sida uu garo dhulku waa firaasho, waa daba dhulka artay kuu bannaan, soo maaha? Hadduu buur yahayna meelaad ku istaagto maad ka heli. Haddii buur dhasada kale lagu joojiyo, meelaad ku istaagtood ku socoto maad ka heli. Hadduuna buur ahayna waaban kan aad ku soconaysa, meeshaad doonto aad ka dhaqaaqayso. Dhulka hadduu iska waa dhaqaaqa ka warbaanta, meesha doono kula tago, maad iska celin kartaa? In yar hadduu saa u dhaqaaqo, dabaqyada dhaadheeri saas u rarqameen, nag bay noqonayaan. Samadani hadday bal kala dilaacdo ka waran, maalin bay dilaaci doontaa, soo burburi doontahay, ama roobka la geliyaba aayara iska qabsato. Haddaba Ilaaha awooddaasoo dhan lihi wuxuu kaa rabaa keligii inaad caabuddo. Haddaad wax garab geliso Ilaaha awooddaa kuu sheegtay ee sidaani maadan caabudin. Falaa tajcaluu lilaahi andaada. Haddaad wax garab geliso, Ilahay maadan la caabudin. Sida markaa ugo haddaad Ilaah wax garab geliso waa sidee? Waxaad Ilaahay garab gelinaysa ama makhluuq ha noqdo la abuuray, Allah uu abuuray, ama waxyaalaha jamaadaadka iyagoo makhluuqaadka soo gala haba noqdo, ama ruux bini aadam oo nool oo tasaruf iyo awood laba ha noqdo, suu doonaba ha noqdee, Ilaahay wuxuu lahaa haddaad ruuxa u dhiibto, hee, Ilaahay maadan caabudin. Sida uu galo haddaad qabri kor tagto, haddaad geed caabuddo, haddaad shaydaan ka tala qaadato, haddaad malaa'igba caabuddo tira Jibriil unba annaga wax walba noo tari, haddaad Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam halka soo dhigato oo tidhaahdo annagu Nebi Maxamed unbaan wax kasta ka sugayna, haddaad tidhaahdo, Nebi Maxamedna maadan rumaynin, Ilaahayna maadan rumaynin. Nebi Maxamedna maadan rumaynin, Ilaahayna maadan rumaynin. Marka qoladii Nuuxna waad garanaysaan shirkigu meeshuu kaga bilowda, maadaama ayadda shirkigu u horreysay ka hadlaysa ay tahay, aan yar caddayno. Shirkigu Nuux meeshuu kaga bilowda waad garanaysaa. Aadam iyo Nuux intuu udhexaysa wax shirkigoo jira ma jirin. Waqtigii Nuux yuu shirkigu bilowday. Markaasee deetana Nuux la soo diray, wuxuuna shirkigu ku bilowday niman odayaal oo saalixiin oo wanaagsanaa oo dadka samcada wanaagsan ku dhex lahaabaa geeriyooday. Markay dhinteen bay qubuurtoodii shaydaanku u yimid, soo salaama buu ku bilaabay, soo yar ziyaarta buu ku bilaabay. Kolkii dambena wuxuu nimanka odayaashaas sawirro ay leeyihiin qabriga aan dhex geyno. Qabriga markii suurooyinkii la dhex geeyey, wuxuu nimankani waaba odayaashii oo dhaba, maxaynu samaynaa? Wanaaggabayaa gacanta ku haya, noo dhiibdha. Kolkaasaa la yidhi waa shirkigii, warhooy Nuuxow ka gaadh, warhooy Nuuxow ka gaadh. Bal halkaasuu shirkigu ka bilowday. Markaas geedkoo la caabudana waa lamid, wax kaloo la caabudana waa lamid. Waxyaala marka inagu hadda aynaan dareensanayn waxaa ka mid a taalooyinka loo dhisaya dadyowgii wan wanaagsanaa ee innaga dhexdeenna taariikhda ku lahaa. 500 sano dabadeed taalladan sayidka in la caabudo halis ba u tahay. Markay soo wareegto zamanku isbedelo, horta bal caqligaaga la tasho, haddii taallo uu la samayn, haddii ruuxu la sharfi, maa Nebi Maxamed taallo loo sameeyo calayhi salaatu wasalaam? Soo sayidka isagu kuma muuqda ya maad u samayseen? Maxaynu diidannahay? Nebi Maxamed wuxuuna doonay unbaa lagu samayn doonaa, macluum weeye. Sayidkuna wuxuuna raalli keen baa berri lagu samayn doonaa. Haddii taalladan iyo weynayntan iyo faraskan iyo waxa laysdhex wada laga joojin waayo, berri zamanku markuu dhalaal islaamnimaduna ay burburto, sayidku uu inala hadlayaayo, sayidow dhow baa la odhan, sida haddaba la yidhaahdo. Halkaa buu shirkiguna ka bilowdaa, qoysba qoys buu usii dhiibaa ilaa marka dambe Ilaahay la garan waayo oo la yidhaha may halkan wax nooga soo raadiya. Marka arrintaa laga digtoonaado. Alladii boqorkii weeye jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idin yeelay firaashan gogol, wasamaa samadiina binaa'an dhiska yeelay, waanzala soo dejiya min asamaa'i samadiina ka soo dejiya maa'an biyo, oo fa akhraja ku soo saaray bihi biyihii min athamaraati midha xaggood risqan risqi idina ku soo saaray. Midhaha la soo saaray midho daaqadan keliya ma ahe, waa risqi naftiinaaba ku koraysa lakum idinka. Hadday sidaa tahay, falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi boqorka ha u yeelina andaada wax barbar dhaca cibaadadiisa qaata ha u yeelina, wa antum idinkoo taclamuuna og inuu Alla keligii yahay. Munaafiqiintu way ogaayeen boqorku keligii inuu yahay, sidaa markaa yeelina. Wain kuntum ree Aadamu haddaad tihiin fii raybin shaki kuwa ka sugan mima kii nazalna aan ku soo dejinay calaa cabdina addoonkanaga Muxameda, faatuu keena bisuuratin suurad min milihi isagoo kale keena lagu yidhi. Haddaad shaki qabtaan hal suurada noo keena. Wadcuu sida ha yeelina welibana wadcuu u yeedha shuhadaa'akum makhraatiyaalkiinni u yeedha, makhraati idinka noqon lahaa suuraddaad keenteen Qur-aanka inay ka mid tahay, makhraatigaasoo min duuni illaahi alla sokadii ah, in kuntum haddaatin saadiqiina kuwa runta sheegaya. May keeni karaan? Lagama yaabana.
War fara badan markii ay keeneen waxba ka socon waaye baa lagu yidhi, doodu bay naga soo gaabatay, waxaad yeeshaan Qur-aankan oo kale la kaalay suurad keliya. Xagga dambana waxay noogu imata bicashri suwarin bay noogu iman doonta. Ma keeni karaan. Marka waxaa lagu yidhi, si arrintaas idinku dhowowdo, cidaad kalsooni ku qabtaan oon Alla ahayn Alla waad ku beer abuuranaysaane, bal keeno oo makhraatiha ka noqoto waxaanay suurad Qur'aana inuu yahay. Way keeni kari waayeen. Allah qiimo badan. Haddaad dastuur ku bedelataan Qur-aanka, ka warran marka sheekho? Qaanuunkana 1960kii la dejiyey, 1970kii baa la dejiyey, 1830kii baa la dejiyey, shirkii baarlamiin baa lagu heshiiyey. War wax baarlamiin ka horlayaan haynaa Qur-aanka ah mudane fiic waaye. Wain kuntum haddaatin fii raybin shaki kuwa kuga sugan mima kii nazalnaan kusoo dejinay calaa cabdina addoonkanaga, faatuu la yimaada bisuuratin suurad oo min milihi kanoo kale ah, wadcuu u yeedha shuhadaakum makhraatiyaalkiinina u yeedha min duuni illaahi makhraatiyaalkaasoo Alla ka sokeeya, in kuntum haddaatin saadiqiina kuwa run sheegaya waxaana sheegaysaa dhabigii ka yahay, sidaa yeela. Fain lam tafcaluu haddaydaan yeelin hadda ka hor oodayn keenin, walan tafcaluu yeeliba maysaanu dib kama keeni kartaana, waa icjaaziya. Fataquu ka baqda annaara naar allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalkeedu uu yahay annaasu dad uu yahay iyo walxijaaratu dhagaxaan, ucidad naartaasoo loo diyaariyey lilkaafiriina gaaladaba loo diyaariyey. Waxaa lagu yidhi suuradda mucjiz baa ku jira, jumla ictiraadiya, walaa tafcalu fataquu naarata isugu xidhan tahay. Hadda ka hor maydaan keenin suurad Qur-aanka u dhiganta, dibna kama keeni maysaan. Oo maxaa deena loogu codseen marka inaan keenno? Inaydan waxba tarin baa laydin ogeysiinayay, inaydan waxba keenaynin waa la ogyahay macnu weeye. Kolley waxma keenaysaana niman waxaad ka baqataan naar, oo naartaasi say yeelaysaa? Naartaa shidaalkeedu waa dabka iyo dadka, dabka iyo dadka, bani aadamka iyo dhagaxa, dhagaxa bani aadamka iyo dhagax wey. Bani aadamka iyo dhagaxu way ka dabkulin yihiin waxyaalaha kale oo dhan. Ruuxu markuu gubto jirkiisu dhayal uma damo. Ruuxu markuu gubto waad aragteen soo lama dhayo. Jiirkii kolaa gubtay, kii ku xigay baa gubtay, kii saddexaad baa gubtay, laftuu u gudbay baa lagu leeyahay. Laftiibuu waxyeelo dabkan dhib badana. Ruuxu ma damo, dhagaxuna ma dumo, markuu kululaado dhayalkuma dumo. Markaa naartu naar damaysa maahaba. Naarta ayaa loo diyaariyey gaalo. Idan gaalada halka noqon markaas. Fain lam tafcaluu hadda ka hor haddaynaan yeelin, walan tafcaluu dibna kaba yeeli maysaana, fataquu gaaloy ka baqdaan ama dadow ka baqdaan naara naar allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalkeedu uu yahay annaasu dadka lagu shidaa, walxijaaratu iyo dhagaxaan, uciddat waa loo diyaariya. Naartu kulaylka naartu 70,000 intii loo qeybiyaa juz ka mida adduunka la keenay. Soo ma taqaanaan naarta Jahaname la yidhahda ama isku dar Jahanama waa qayb ka mid oo naartii Alla abuuray kulaylka ku jira 70 intii loo qaybiyo, 70,000 intii loo qaybiyay baa juz ka mida dunida la keenay. Qaybtaasaa leyrku inoogu shidmaa, mobeylku kugu shaqayn, dabka dhulku kugu shaqayn, gaadhiga kugu jira kugu shaqayn, ka warshadaha ku jira kugu shaqayn, ka leyrhka kugu jira kugu shaqayn. Hal leyrh hadduu ku qabsadaaba intaa halkaa intuu kugu dhuftaad ka odhanaysaa, haddii 69 daba ku sugayaan oo kan ugu yaryahay ka waran ya calool odaga ninka baasha ku dhiiranaya. Ucidda taasoo loo diyaariyay lilkaafiriina gaalada naartaa iska ilaaliya baa layidhi. Wabashir marka u bishaaray aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo wacamiluu shaqeeya asaalixaati camalada wan wanaagsanna la yimid. Maxaan ugu bishaaraynaa? Anna lahum inuu u sugnaaday jannaatin jannooyin tajri ay socon min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, kulamaa rusiquu mar kastoo lagu arsaaqa minhaa jannada xaggeeda min hamaratin midho risqan quudin, qaaluu waxay odhanayaan haadaakani alladii kii waya rusiqnaana lagu arsaaqay min qablu hadda ka hor. Raashinkii maad soo celisana waa sidii. Wa utu waaba la siiyey bihi raashinka iyo risqiga mutashaabihan isagoo soo eg baa la siiyey ee dhadhankan ka mid maaha. Laakiin walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda aswaajun dumar mutaharatun la tahiray, wahum iyaguna khaaliduuna way ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda way ku waarayaan. Waa mu'miniintii dadka wan wanaagsanaa. Dadkaa mu'miniinta waxaad ugu bishaaraysaa Maxamedow oo waa kuwii camalkii saalixa bay la yimaadeen, janna ay heli doonaan. Jannadaasi webiyaal fara badan oo aynaan garan iyo kuwa aynu garanaynaba oo naloo sheegayba waa jiraan. Jannada midhaheeda marka loo keeno ee maanta la siiya haddana berri loogu soo laba celiyo ay odhanayaan midhahan midhihii hore weeye, waa sidii, maxaad igala soo doonteen? Waaba isku mida, waa sidii. Waa loo keeno, waa isugu mide, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa dhadhanka ee midabkay isooga eg yihiin, laakiin dhadhanka way ku kala duwan yihiin. Waa cambe iyo cambe, cambihii shalay kanoo kale ma aha, waa ka dhadhan duwan yahay, dhadhan cajiiba buu leeyahay. Weliba waxay isu ekaadeen marka waa maxay? Waa midabka. Intaa keli loogu dilmaayo dumarkii xuralcintaana waa la siin.
Dumarkaasi markaa mutaharaad wey, afar cudur oo dunida markay joogaan ay qabaan iyayna xaggaa ku qabin. Saxarada iyo kaadida male, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaskaana male, intaaba hee islaantani male. Maxaa kuu soo hadhay? Waa gabadhaa quruxda badan, gabadha ahlu jannaha ee meesha joogtaay, dhuuxeeda hoose ee lafta ka hooseeya waa laga dhaxalkaa jirkeeda kore. Ya dhuuxeeda hoose ee lafta bartankeeda ku jiraa jidhkeeda kore markay kula joogto waad ka dhaxalkay dhuuxaasoo shulluqda ayaad arkaysaa. Haddii dunida loo soo saari lahaa oy muusoon lahayd, iftiinka ka soo baxay bayna almashriqi waalmaqribi bay dam ka dhigi lahayd. Iftiinka xoog badan ka qoraxday qabtaa. Masarkeeda haddii laga soo qaadi lahaa oo dunida la keeni lahaa, iftiinka ka soo baxaya waa miskiga dunida oo dhan wada cadar bay noqon lahayd. Ya waka gabadhaa u shaqaysa sheekh, adduunkaa ku wareerin, gabadhaa u shaqayso. Haddii islaantaad wada joogtayni ay jannada kula tagtana xuuralcintaasaa lagu daray, iyadaaba ka fiicnaanaysa. Haddii laakiin lagaaga dambeeyey kay doontay dooran doontaa, waad kala tagteen. Waaya camalka saalixana waxaa la yidhahdaa hee ikhlaasna in laga helo, Nebi Maxamedna wuxuu ku cibaadaystay uu yahay bas. Ka camalka saalix Ilaahay dartiina u qabo waa maxay? Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Alle ugu dhowaaday ha noqdo. Hadduusan intaa ahayn, adiga jeebkaagu weeye, waa lagugu celina, waxaa lagu odhan kanu kaan doonayna maaha sida ogan. Oo jannada marka la taga miyaa laga soo noqonaya? Maya, khaalidiina fiiha, weligeed waa lagu waaraya, weligeed waa lagu waaraya. Haddaba saad u suurasata jannada weligeed in lagu waarayo, zamanka jannada wax kaaga sheegi. Zamanka jannada islaanta aad qabto ee xuuralacinta iyo adigu 40 sanaad isu dhoolo caddaynaysaan ama isla qoslisaan baa lihi. 40 sano, hal sano ma dhoolo caddaysa adigu? 40-kaa sana islaantan xuuralacinta isu dhoolo caddaynaysaan waa daqiiqada maanta adduunka jooga, waa daqiiqada maanta adduunka jooga. Laakiin xaggaa marka la xisaabiyo waa 40 sano weeye. Marka zamanku zaman laga soo dhammaanayo oo lagu caajisayo ma aha. Maalinka jimcada ay suuqay leeyihiin bay ahlu jannuhu tagaan. Ahlu jannuhu markay suuqa ay tagaan ay meesha isugu yimaadaan isbariiriyaan, laydh baa timaada. Laydhaasi markay iyaga marto yaa waxay ka qaadayaan qurux aysan weligoodba soo marin. Gelinka dambe markay guryahooda ku noqdaan bay haweenkii ay meesha kaga soo tageen baa waxay odhanayaan, war maanta qurux baa idinku soo birtay, ragoo xaggaad ka timaadeen? Kolkaasuu isna wuxuu ku odhan, si aan guriga kaaga tegay oo ma hiblaayo hadda aad ugu qurux badan tahay buu odhanaya. Marka xuuralcintaasaa kaa horreysa haddaad shaqaysatid weeye. Haddaadan shaqaysanin adduunka waxan ubaa ku haysan, aakharana khatar weeye. Marka hala shaqaysto insha Allah. Dhalinyarada xuuralcinta intay qalbiga gashadaan iyayna guurka ka tegin, ha kuu dambaysa taasi, adduunkana ku guurso, waad isku darsan kartaa insha Allahu. Wabashiruu bishaare aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu shaqeeyaa saalixaati camalada wan wanaagsan, ana lahum inuu u sugnaaday jannaatin jannooyin tajri ay socon min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Kulamaa rusuquu markastoo lagu arsaaqo minhaa jannada xaggeeda min hamaratin midho laga keeno la siiyo risqan quud iyagoo welibana u ah, qaaluu waxay odhanayaan haadaakani alladii kii weeye rusuqnaana lagu arsaaqay min qablu hadda ka hor, waaba cuntadiina loo keenay oo kale. Wa utu waaba la siiyey baa la bihi risqiga mutashaabihan soo seeg baaba la siiyey, wuu isu egyahay laakiin dhadhanka maya, xagga midabkuu soo egyahay. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda aswaajun dumar mutaharatun la daahiriyey baa u sugnaaday, oo waxaan maanta dunida la jooga ay leeyihiin aan lahayn. Wahum dadkaa dhammaantood khaaliduuna way ku waarayaan fiiha jannada khaalid dhexdeeda yay ku waaray, ka soo noqon maayaan. In Allaha boqorku marka laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu caddeeyo maalan tusaale, ma tusaalahaasoo bacuudatan maadaasi sifaan ka dhigaynaa, silana waa laga dhigaa. An yadriba inuu caddeeyo maalan tusaale, tusaalahaasoo ma tusaale uun ah, bacuudatan kaneeca wax lagu tusaaleeyo, famaa fawqaha iyo wixii ka sarreeya, ama waxay dhabarka ku wadato, ama waxaa ka hooseeya, ama waxa ka sarreeyo wixii la odhan jiray cankabuudkii iyo dubaabkii ah, caaradii iyo daqsigii. Faama aladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga helay, fayaclamuuna waxay yaqiininayaan ogaanayaan annahu tusaalahani alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim rabbigood ka ahaaday. Gaaladu say yeeli. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa araada Allahu muxuu doonayaa boqorku ka doonayaa bihaadaa kan maalan tusaalahaan.
Yudilu Alla waa ku lumiyaa bihi tusaalaha kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah, wayahdi waa ku hanuuniyaa bihi tusaale dadka ka mid ah. Wamaa yudilu bihi tusaalaha kuma halleeyo, kuma baadiyeeyo, ila alfaasiqiina, daacada kuwa ka baxo mooyaane. Kaneeco kolkii ay soo degtay, Cankabuut iyo Dubaab markay soo degtay, yaa nimankii Yuhuudi ahaabaa waxay yidhaahdeen: "War nebiga la idiin soo diray Ilaah buu sheeganayaa, waxyaalahan yaryarka muxuu uga sheekeynaya? Hadduu Ilaah sharaf leeyahay, waxaan xayawaankan yaryarka muxuu kaga soo noqday?" bay yidhahdeen. Tii baa Nebi Maxamed la soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa laga jawaab. Markaa taatu ka hooseysaa baa laydin sheegi baa loo kaneeca la yidhahda. Kaneecadu markaa arrin cajiiba bay leedahay. Kaneecada waxaa tusaalaha loogu caddaynayaa oo loo sheegayaa horta waa laba arrimood. Mu'miniintu way rumayn oo waxay odhanayaan: "Kaneecada wuxuu Alla ku og yahay baanu rumaynay." Gaaladuna waxay odhanayaan: "Ilaahay wuu iska ciyaarayaa." Markay sidaa yidhaahdaanna way lumayaan, waana faasiqiin sidaa u galo. Kaneecada maanta la baaray. Waqtigii nebiga xog badan lagama haynin calayhi salaatu wasalaam, waqtigii saxaabadan xog badan lagama haynin, laakiin maanta xog badan baa laga hayaa. Xogtaa waxaa ka mid ah, sanad walba hay-addan caafimaadka dunidii dhimashada bini aadamka intay og yihiin bay soo qoraan. Sanado hore waxay soo qoreen 700 iyo ka badan ilaa 800, 900 dad u dhaxeeya inay kaneeca dishay. 800,000 wey kaneeca dishay. Bani aadamka qoriga watay hubna lugneerka samaystay intaa muuna iska dilin bay yidhahdeen. Yaxaaskuna intaa dadka kama laynin, libaaxa iyo masaskuna intaa mayna ka laynin. Kaneecadaa yari maxay ka dishay? 800,000 oo ruux bay dishay. Halka waad haysaa, soo maa? Kaneeca ma dhib yara. Maxay samaysay? Madaxeeda 1000 indhood baa ku yaalla, 1000 indhood. Laba kale haddii lagu sameeyo ka waran, lagaama walbu bixi lahayd, meel kasta waxbaad ka arki lahayd, soo maaha? 1000 indhood ba Alla siiye madaxeeda Alla ku rakibay subxaanahu wa tacaala. Mindiyahan gafuurkan dheer ee dadka ku qanintahay waa afar, afar gafuur bay leedahay, afar tuumbo oo irbadaa bay leedahay. Qalbigeedu saddex qaybood weeye. Diyaaraddu baa laba mashiinlaan maqli jiray, soo maaha? Iyadu saddex qalbi bay la kolba kay doonta istaarataa, ay ku degtaa oo qabsataa. Intaa waxaa ka sii daro cajiib ay ku tahay, waxyaalo maanta dunida aysan gaadhin dadkeeda hormaray bay weli haysataa. Oo waxaasi waa maxay? Intaasoo kilomitir ruuxa iyadoo u soo jirto soo duulaysa yay urinaysaa dhiiggiisa. Markay dhiiggiisa urisay urkaa ku ogaato, ruuxuna halkaa inuu jiifo ay ogaato, yay soo dhaqaaqayo, way u iman, kunkii indhood bay kor istaajin. Dhiiggani inuu anfacayo in kale ogaan. Haddana markay ogaatay dhiiggani dhiiggay cabbi lahayd inuu yahay, intaa ku dayn maysay, irbadihii waaweynaa meesha ku higta afartaabay ku dhufan. Intaa keliya ku dayn maysaa, kolkay ku dhufatay horta ruuxa suuxin aayar bay suuxdin ku dhufan. Markay suuxdinta ku dhufatay dhiigga qaaday baari, wuu ii noqonayaabay odhan. Markay tiraa wuu ii noqonayaabay, tuumbadii dhiigga kaaga siibi lahayd iyo haddana ku gelin. Tuumbada dhiigga markay ku gelisay kaa dharagto ay sii kacaysay, waxay kugu dhufan irbad joojin, dhiig joojin bay kugu dhufan. Ilaa adu odaygan iska jiifaanta, haddii dhiiggii lagaa sii daayo ka war, waaba dhiigga bixi aawo, soo maa? May abaal bay leedahay oo kaa sii dayn maysay, dhiig joojin yar bay kugu dhufan. Intayna dhiig joojinta kugu dhufanina cudurkii malaariya lahaa bay kugu tallaaleen, dhag kana sii qabay ku leeshaa, way duushay. Ah unbaa untaa saas u cunto. Gaaladuna maxay yidhaahdeen? Kaneecada maxaa lagu falaya? Waxaa lagu falaya waxaa weeye, ma garanaya. Marka saa waxay kaga duwan tahay xayawaanka kale, dhadigeeda iyo labkeeda. Qaybta dhadiga unbaa wax disha oo cudurkama wadata, qaybta labtu waxaa ma wadataba. Waxay kaga sii daran tahay, waxay ku rintahay waaba dhiiggan iyo waxaantan iyo waxaanay ku rintaa bale. Waxaa intaasoo dhan kaba sii daran waxa weeye, kaneecadaasi markay rinto way tegi, meel biyalay tegi oo fog bay welibana tegaysaa. Meesha biyahala markay tagto buul bay samaysan. Buulkaa markay samaysato way ku dhali, saaday u dhashay dhiman, ilmaheeda isma arkaan. Ilmahaasi buulkaasu ku kori, wuu soo kici, duulimaad buu kugu soo qaaday. Waryaa ilmaha waxaan baray, yaa koriyey? Bahgooyadaasaa lagu dhalay, hooyadiina ma arkin, aabbihiina ma arkina, ilmahan yaa nagu soo dhaqaajiyey oo dunida dhan kaga wareersiiyey? Boqorka subxaanahu wa tacaala. Haddaad kalsooni ku yeelan weyda ka warra oo tiraahdo wax aniga anfacayaa ma jiro, meel heble in la egeeyo mooyaane cudurkayga waa loo taag waaye, haddaad tiraa ka war, adigaa iimaan loo taag waayo kugu jiraaye, qodorkaagu lama taag waayo. In Allaha boqorku marka laa yastaxyi kama xishoodo, kama tago, an yadriba inuu caddeeyo maalan tusaale, ma tusaale waxa lagu caddeeyo.
Bacuudatan, kaneeca wax lagugu tusaaleeyo, famaa fawqaha ayaa waxa ka sarreeya. Waa dhowd waxaa la ogaaday kaneecadu cayayaan baa korka u, xasharaad yar baa korka u saaran ay wadataa. Bahashaa yaraad aragtaan xayawaan kalea korkeeda sii saaranoo ku nool baa leeyahay. Bal ka warrama, Ilaaha kaneeca wax ku dul noolaysiiya, bal ka warram. Famaa fawqaha taasaa hadda lagu fasiraa mufasiriinta barkood ragga nool. Faama aladiina kuwii marka ama famaa fawqaha xayawaanka ka waaweyn iyo kuwa ka hooseeyo, labadu waa la dhihi karaa. Faama aladiina kuwii iimaanka laga helay, fayaclamuuna waxay yaqiininayaan ogyihiin annahu tusaalahaasi alxaqu inuu yahay xaq min rabbihim, Rabbigood ka ahaaday. Waama aladiina kuwa marka kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa ayu shayin buu araada allaahu alla uu ka doonay bihaadaakan maalan tusaale ahaan. Maada waa la kala qaadaa. Maadaa maxaa la cabiri? Ayu shayin daa alladii haddaad isku tarkiibisana ayu shayin baa iska odhan. Yudilu bihi alla waa ku baadiyeeyaa tusaalaha kaiiran in badan oo dadka ka mid ah, wayahdii bihi in badan oo ka midana waa ku hanuuniyaa kaiiran in badan, oo way aaminayaano waxaan inuu xaq yahay bay aaminayaan. Wamaa yudilu bihi kuma baadiyeeyo alla tusaalaha ila alfaasiqiina, faasiqiinta mooyaane. Qofka xaqa qaadan waaya ee qaaca kabuxu ku bato, kaasaa tusaalahan ka dhex bixiyo oo gaalada odayaal ugu tahay waa yahay. Munaafiqiintaas iyo gaaladaasi waa kuwe? Aladiina kuwii weeye yanquduuna burinayey cahdallaahi ballankii alleh min bacdi miihaaqihi intuu alla adkeeyey dabadeed, wayaqtacuuna goynayey maa amara allaahu alla wuxuu amray bihi shaygaba an yuusala in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fasaadinaya fi lardi dhulka. Alla ilaah ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, iyagaa khasaaray. Nimankan waxaa lagu yaqaanaa arrimaha soo socda. Kow, ballankii Allah ka qaada way buriyeen. Ballankaas waa maxay? Waa ballankii caqligiisa ku jiray ambiyaduna soo gaadhsiiyeen. Ambiyadu waxay soo gaadhsiiyeen in la rumeeyo oo la xidhiidhiyo, Ilahayna looga tala qaato. Caqliga bini aadamkuna wuxuu fitrada saliimkii sheegaysaa alla abuuray inuu jiro makhluuqan maanta dunida joogo. Labadiiba horta ballanka way ka baxeen gaaladaas. Waa kow. Xidhiidhintii la yidhi xidhiidhiya dadkiinni iyo ehelkiinni iyo qaraabadii oo Nabi Maxamed ugu horreeyana way jareen oo way la dagaalameen. Intaa mayna ku joojinna, dhulkiina way fasahadiyeenoo baatilkoodii iyo fasaadkoodii bay dadka la dhex socdaan. Nabi Maxamed bay la dagaalamayaan calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasi dhab ahaan hadday khasaarayaan, qoyska unbaa khasaaray. Markaa sidaa u galo, haddaad markaa Ilaahay rumayn weydo, ballankii lagaa qaaday waa diiday. Ilmuhu markuu soo dhasho hee waa muslim, gaal ma aha. Kan eega gaaladu dhalaysa maartaa kan la joogtahay, markuu saa islaanta looga soo saara muslim wey. Habartan unbaa gaal ka dhigi doonto, isgaabeer iyo habar jino kale u sheegi doontaa, tan unbaa gaal ka dhigaysa, ama gaalkan kale kiniisadda ka yimid waa wax kale ku akhrin ee. Laakiin ilmuhu marka ugu horreysa muslim weeye. Wakaa soomada saa u garan. Haddaad saa u garatay, haddii sidaa lagu dayn lahaa oo wax kale loo sheegi lahayn, iimaanka wuu qiri lahaa. Wuxuu odhan lahaa xaggan aniga layga abuuray, xaggana layga abuuray. Hadduu yidhi boqor wuu qoray, islaamnimada baa loo raacinoo Maxamed baa loo soo dirin baa lagu odhan lahaa. Intaa markaa iyagu way ka baxeenoo mayna la sugina, waxay yidhaahdeen hee shirkigan aanu caabudayna bay yidhahdeen. Kolkaasay ballankiina ka baxeen. Xagga kale qaraabada in la xidhiidha waa ku jirtaayo, qaraabada lama gooyo, iska ilaali. Wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala. Waa kay odhan jireen Maxamed saxaabadiisa raashinka ka goosta, iyaga intay gaajoodaan bay iska carari doonaane, waar cunuqabatayn saara. Taa looma baahna. Adigana qaraabadaadu si walba ay kuu dhibaan waa inaad xidhiidhiso. Nebiga nin baa alayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu waan xidhiidhiyaa, haddana waan xidhiidhiyaa, haddana waan xidhiidhiyaa, xumaan waxaana inuu ka hayaa mama jiro. Xidhiidhi buu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ka war wakaa biilkaan u qoray baa uga daray buu ku leeyahay. Waxaad ka doonaysaa markaad biilka u qorto ma inuu kuu marxabeeyo? Hadda hadduu kuu marxabaynayo biilkaaga waad gadatayba, soo maa? Waad bedelatayba. Xaggee thawaab ku rajaynaysaa? War waxaa la rabaa waxaan aad bixisay inaadan waxba ka doonin, oo dhaqankaas ruuxa kula dhaqmaysaa inuusan isbedelin baa la rabaa, haddaad cindallahi wax ku doonaysa wey. Haddii laakiin ay kaa tahay maalinkaad wax siiso in wejiga lagu yar qurxiyo ama gacanta lagu soo horoorsado ama lagu soo horboodo, suuqa ruuxa wax ka gadanayo oo wixiisi soo bedelanaya kama duwanid sida uu galo. Aladiina kuwii weeye yanquduuna burinayey cahdallaahi ballanka Allah ay ka qaadeen, caqligoodana ay ku rumaynayeen, ambiyaduna ay ka qaadeen, ee lagu yidhi rumeeyey cid walba markii loo daray, min bacdi miithaaqihi Allah intuu adkeeyey lagu yidhi latu'minuuna bihi, intii la adkeeyey dabadeed. Wayaqtacuuna welibna waxay goonayaan maa amara Allaahu alla wuxuu amray bihi shaygaba an yuusala in la xidhiidhiyo, kaana way goynayaan. Qaraabadii iyo wanaaggii oo dhanna way la dagaalamayaan kuwaasi. Marka qaraabadii iyo wanaaggii oo dhanna he way la dagaalamayaan. Wayufsiduuna way fasahaadinayaan fi lardi dhulka way fasahaadinayaan, oo baatilkan iyo macaasidan iyo balaayadana ku fasahaadinayaan. Ulaa'ika kuwaas hum ulkhaasiruuna, dhab ahaan kuwa khasaare kuwaa weeye. Kayfa takfuruuna, waa ka bini aadamkii, Kayfa sideebaa dadow takfuruuna uga gaaloobaysaan billaahi boqor, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay, oo faxyaakum boqorku idin soo noolaysiiyey, uma yumiitukum deetana waaba idin diliyo, uma yuxyiikum waa idin noolayne, uma xaggiisaa turjacuuna ilay xaggiisaa turjacuuna laydiin celin doonaa intaa dabadeed. Bani aadamku wax dhib badan weeye, isagoon ruuxani jirin yaa Alla abuuray. Adigu soo maraa dhabarka aabbaha ku jirta mayna jirin, cadam baad ahay. Kalxamaha hooyadaad fadhiyay soo maa, cadam maadan jirin, amwaat baad ahay. Maxaa laguu sameeyey? Waad noolaatay, dunidii baa lagu axyaakum. Miyaad joogi doontaa? May qabri baa lagugu ururin doonaa, waad tegi doontaa, haddana waa lagu soo noolaysiin doonaa. Markaa lagu soo noolaysiiye qiyaamada lagu keenana waa lagula xisaabtamo, Ilaahay baa lagu celin. Haddiiba intaasoo arrimood la idiin sheegay, xaggeed gaalnimada kala timaadeen dabo? Ya xagguu kala yimid? Wax la isweydiiyo, tacajub la yaabo wey. Ilaahay lama yaabayee, war dadka aanu sidan u abuurnay ee waxaanu arrina loo sameeyey inay gaaloobaan oo Ilaahay diideen, say ula yimaadeen? Caqliga xaggee laga gey? Macnuhu sidaasoo kale weeye. Wa kayfa takfuruuna? Marka kayfa takfuruun, war walaale, haddii gaalada Alla la yaabo uu ku yidhi oo welibana inay dul yihiin Alla kuu sheegay, haddaad tidhaahda ka warran adduunka wixii masaalixa ee fasaad iyo khayrba iyagaa inoo haya aynu uga dambayno, waa niman hormare ka war, haddaad tiraa ka warran sidii Alla kuula hadlay ha gaalada la yaab, maadan la yaabin, waad raacday, waad ku faraxsantahay soo maa? War waxaan waa dullaa ku farxina la yaabo, waxba ma kala garanayaan dheh. Kayfa sidee bay takfuruuna uga gaaloobaysaan bini aadanow billaahi boqor uga gaaloobaysaan, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay aad ahaydeen oo dhabarka aabbihiin iyo kalxamaha hooyadiin aad ku jirteen, faaxyaakum Alla idin noolaysay subxaanahu wa tacaala, ood soo baxdeenoo dunida laydinku abuuray idinkoon codsanin, bal ka warran. Uma yumiitukum, Alla waaba idin dili doonaa oo qabrigaad geli doontaan, waa laydin xisaabtami. Uma yuxyiikum, Alla waa idin soo noolayn isagoo waxaasi uu jirayo, maxaad gaalnimo ku darateen? Uma ilayhi xaggiisaa turjacuuna laydin celin oo xisaab baa idinka dambaysa, waa laydin abaal marin doonaa. Idan xaggay gaalnima idinka timid? Macnuusda wey. Alleh Allahaasi huwa boqorkii weeye, alladii kii weeye, huwa allihii weeye, ama huwa boqorkaasi alladii kii weeye khalaqa abuuray lakum idinka idiin abuuray maa fi lardi dhulka waxaa ku jira jamiica dhammaantiiba, waxa dhulka ku jira oo dhan Alla ku abuuray. Uma stawaa, Alla waa u qastay, ila asamaa'i samadii buu u qastay, fasawaahunna waa ka sameeyey sabca samaawaatin toddoba samuu ka dhigay. Sidan waxaa weeye dhulka waxa ku jira oo dhan Alla ku abuuray baa layidhi. Dhulka waxa ku jira oo dhan idinkaa laydin abuuray. Waa laba arrimood. Kolkaa waxaa meesha lagu abuuray dhammaantii lagu yidhi adaa lagu abuuray, waxna waa lagu xalaaleeyo nafci baa kugu jiro qaadaa lagu yidhi, waxna waa laguu diido dhib baa kugu jiray ka joog baa layidhi. Laakiin labada jeerba adin baa lagu abuuray. Ta hore waan garanay oo waa nafciyo wanaag baa ku jiro, waabaan ku intifaacaya. Ta dambe maxay tahay? Amar baa lagu siiyo ka joogsan macnuhu weeye. Haddaad ka joogsan weydo sidii Alla kaa doonaya maadan yeelin. Marka dhulka waxaa ku jira dhammaantii Ilahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala. Wixii Alla kuu xalaalayna waad qaadan, wixii Alla aan kuu xalaalayninna hee waad ka joogsan sida uu garo. Intaa laguma joojina, Ilaahay samadii buu abuuray subxana wa tacaala. Dhulka iyo samada, abuurka samada dhulka horreeyey baa la yidhahdaa. Markuu dhulka Alla abuuray buu kadibna samadii oo bukhaar ah, ama badda ha laga soo saaro ama dhulkaba cof ka yimid ha noqdee, bukhaarkaasoo deetana radqi ah oo zaysta yaa deetana Alla samadii ka dhigoo toddoba samaa deetana la abuuray. Labada samo 500 oo sana loo kala socdaa. Soo iyaga Madiine lama joogto tan ah, ta ku xigtaay 500 oo sano udhexaysaa, ta kale ku sii xigtaana 500 baa udhexaysaa. Toddoba isu gee, haddana maxaad geli? Caalamkiiya ka sarreeyey. Haddana xaggee tegi? Sidratulmuntaha. Haddana xaggee tegi? Carshigii. Halkaas masaafada intaa isu jirta ee maanta caqligaaga xisaabtaada uusan keenaynin yaa Allah halkan dunida ka maamulaya subxaanahu wa tacaala. Yaa kaamerad baa kula socotoo dhaqaaqaaga la arkay, aamu baa lagu oran, ha isdhaqaajida. Warta Ilaahay baa ka fiican yaa kariim. Ha waa lagu dulqaadanayaa. Markaad macaasida samaynaysa sidaa walaala u xisaabtan, markaad cabsinaysa amnigaad u xisaabtamayso sida amnigaad u xisaabtamayso, taleefonka waa la dhegaysan, kameera haysa, ciidan bay daba taagan, saad kolka u baqanaysa naftaada ugu baqanayso, markaad macaasida iyo balaayada samaynaysana sidaa u boqo. Waxaad tidhahdaa Ilaaha boqorkii awooddiisa xoogga badan tahay baa ila socda, saacaddu doonana igama aarsan karo. Huwa Alla aladii boqorkii weeye khalaqa abuuray lakum idinka maa fi lardi dhulka waxa ku jira jamiican dhammaantiiba.
Uma stawaa, deetana waa u qastay alla ila samaai, samadii u qastay. Fasawaahunna, waa ka ahaysiiyo, waa ka sameeyey sabca samawaatin, toddoba. Dhulka inta badan Qur-aanka sabca lama cabire, wa milahunna ugu dhow, dhulkuna toddoba weeye. Waa kii Nabigu noo sheegay jira alayh salaatu wasalaam. Wa huwa boqorkuna bikulli shay, shay dhammaantii, caliimunkii ka warraya. Wallahu subxaanahu wa tacala.